Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaay ayaa ciwaanka noo soo gala, saaxiibayaal. CR7, boqorka gymka aanba iska dhahnay. Haddaba saaxiibayaal, ninkan odagaa maalmahan ciwaan waxaa iga hor imaanayo Twitter, X-ka, YouTube, Facebook, meel walbo haddaan fiiri waxaa iga hor imaanaya Cristiano Ronaldo oo film duubayo, Fast and Furious qeybtiisa 11aad last ah, asagoo duubayo ayuu mar walba iga hor imaanaa. Dhalinyaro fara badan oo waxaan arkay arrimahaas ka hadlaayo oo dhahayo duubista filimka ee 11aad Fast and Furious ayaa socoto iyo waxyaabo noocaasa, Cristiano Ronaldo qeyb ayuu ka yahay. Aniga runtii waa aan baaray hadda kahor, 2 bil ka hor miyaa ma aqaana, warkaas aan maqlay siixan ah ayaan ku maqlay. Sidaa darteed warkii waan soo baaray, warkii markaas waan soo hela saaxiibayaal. Anigana waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago. Horta waa rasmi, Cristiano Ronaldo maadaama 40 sano uu dhaafay, kubadda cagta waxba uma yaalaan, fanka wuxuu soo geli doonaa dhanka Bollywoodka. Sidaa darteed saaxiibayaal, Fast and Furious waa sax, qeyb ayuu ka yahay, laakiin duubista weli ma aysa bilaabin. Filimkana 2027da ayaa la daawan doonaa saaxiibayaal. Duubista Ronaldo weli ma aysa bilaabin, laakiin filimka jadwalkiisa iyo soo saaristiisa wixii waa ay bilowdeen, maadaama jilaayaasha ay aad ay u fara badan yihiin saaxiibayaal. Sidaa darteed marka arrinkan waxaa ka dhawaajiyey Vin Diesel, odayga filimka dhan atooraha ka ah, aabaha filimka ee Fast and Furious taxanahaas. Vin Diesel basyuulkaas ayaa ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi Ronaldo waa nin xanaaq badan oo yidhi, xanaaqiisa torobo waayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi filimka Fast and Furiousna qoraal ku saleysan ama u eg xanaaqa dabeecadda Ronaldo ayaa loo yeeli doonaa ayuu yidhi. Qoraalkaas ayaan u diyaarinay oo dabeecadiisa lamid ah ayuu dhaha ninka lagu magacaabo Vin Diesel saaxiibayaal. Sidaa darteed marka marba Vin Diesel odaygii dhammaaya filimka haddii uu xaqiiq waayo uu yidhi, meel kaloo hadda madaxa la cegsado oo la dhihi karo been waaye ma jirta saaxiibayaal. Marka waa rasmi, Ronaldo qeyb ayuu ka yahay. Haddaba Ronaldo qeyb ayuu ka yahay, laba war ayaa marka isgarab socdo oo scriptiga Ronaldo loogu talagalay. Mid waxaa la leeyahay ninkan aad ujeediin Paul Walker ayaa la dhahaa. Wuxuu kamid ahay taxanayaashii Fast and Furious dadkii soo bilaaba ayuu kamid ahay. Shil gaari ayuu wuxuu ku dhintay, wuxuu ku geeriyooday 2013dii ayuu geeriyooday shil gaari November 30keedii, asagoo weliba taxanaha Fast and Furious qeybtiisa toddobaad ayadoo shaqada ay socoto oo asaga qeybna oo duuba qeybna ay u dhiman tahay ayuu shil gaari ku geeriyooday saaxiibayaal. Dad rakaabe ay saaran yihiin halkaas ayuu ka baxay. Weliba qeybtaas ayuuba asagoo duubayo oo qeybka oo meesha ka geeriyooday. Sidaa darteed marka waxaa wararku waxay leeyihiin doorka Paul Walkerkaas doorkiisa askariga ahe, askariga ayuu Ronaldo jilaa oo jilaa ayaa la leeyahay. War kaloo warkaas diidanna wuxuu sheegaa Ronaldo doorkaas jili maayo, Ronaldo door gaar ah ayuu qaadan doonaa. Sidoo kale Paul Walkerna asagoo AI ah laga suubiyey ayuu taxanahan oo kasoo muuqan doonaa, asagoo doorkiisa askariga ahayd, asagoo doorkiisa askariga jilaayo ayuu taxanahan qeybta 11aad kasoo muuqan doonaa ayaa layidhi. Marka warar isdiidiidayo waaye, laakiin waxaa sax ah ama confirm ah inuu Ronaldo uu qeyb oo ka yahay taxanahan saaxiibayaal. Taasna waa confirm informationka sidaan kusoo helnay. Waxaan aadaynaa wararkeena kale ayaa aadaynaa. Ninkii oo Upendra ilka weyne ahaay, 24 saac ka hor waxay ku beegneed 21kii December, waxay ku beegneed filimkiisii UI the Movie, filimka la dhahayay oo sanadkii hore 2024tii December 21keedii la daawaday, oo ilaa iyo hadda aanan gacan ku haynin, digital aan la soo gelin, TV aana laga soo deynin ayuu ku beegnay saaxiibayaal. Sidaa darteed ninka lagu magacaabayo Upendra wuxuu yidhi aad ayaan ugu faraxsan huu yidhi, maadaama filimkeyga asagoona digital lasoo gelin, theatre bis laga daawaday, haddana hadalhayntiisa sidaan oo u haysto baraha bulshada, aad ayaan ugu faraxsan huu yidhi. Welina filimkan digitalka lama soo gelin. Warar waxaa laisla dhex marayay shirkadda Netflix iyo shirkadda ZEE5 lagu magacaabo, labadaas shirkadood ayaa ku tartamayay marka ugu dambeysay 6 bilood ka hor waay inay digitalka ay soo saaraan, iyo Sony Liv oo TV-ga u qaada rabtay, laakiin ilaa iyo hadda war saxan lagama hayo meeshuu aaday iyo meeshuu ku dhacay iyo sababaha filimkan OTT-ga loo soo geli layahay weli lama hayo. Asagana xogtiisa mar kale ayaa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, haddii digitalka lasoo gelinayo iyo haddii kaleba. Sidoo kale saaxiibayaal, ninkii Mukesh Khanna ahaay ee muranka badnaa ee Ranveer Singh kasoo horjeeday, ugu dambeyn Hindidii oo wuxuu la saftay oo Bakistan kasoo horjeeday.
Ranveer Singh taageeraysa ayuu la sabta. Haddana ninka Mukesh Khanna la dhahaa filimkiisi Superhero ayaa waxaa la dhahay Ranveer Singh ayaa qaadanaya isagoo remake ah. Wuxuu yidhi, Ranveer Singhka ninkan qaaqaawanaya social media dhex yaalla isqaaqaawinaya, maa filimkan superheroga ah ee Hindiya oo idil ay leedahay miyuu Ranveer Singh jilaa, ayuu yidhi. Maba isoo galo yidhi ninkaas boorta, ninkaas ima soo galo yidhi, ha isu soo saaro yidhi, nin weyn oo mas-uul ha iska soo dhigo, dad fara badanna ay ku taxan yihiin, si filimkan superheroga shacbiyad fara badan maadaama uu leeyahay Hindiya oo idil ay iska leeyihiin, waa inuu la imaadaa yidhi kartidiisa. Haddaba ninkii ninkaas kasoo horjeeda maantay Hindi, Hindi hal bac madoobay ku jiraan. Adi Bakistan haddii lasoo qaado, halkaas bac madoobay ku wada jiraan. Bakistan ahaa Bakistan samar iimaan Allah naga siiya taagayn. Bakistan haddii la weerarayo hal dhinacay usoo safaayaan. Waa Soomaali oo la yiri Etoobiya weerar lagu qaadaa, adi hal dhinac ay soo safaayaan. Dhaqankaas Soomaalida caadiga ay ugu siman yihiin adi. Sidaa darteed Mukesh Khanna wuxuu dhaha Ranveer Singh, "What a film, what a actor." Wuxuu dhahay actor la mid ah dhowaanahan maba aanan daawano yiri filimka. Wuxuu dhaha marka waa ku raaxaysto yiri filimka Ranveer Singh, intaan ammaano oo wixii aan ammaan aan haayay aan ku shuba ayuu yiri. Ammaan kale maba u haayuu yiri, aniga wixii ammaan aan haayay waa ku riday, laakiin soo yiri barteydii taaganoo yiri diidmadii filimka Superhero waan diiday yiri. Superhero Ranveer Singh xilligiisii ma uusan gaarin. Wuxuu dhahaa Ranveer Singh markuu soo qaangaaro oo nin weyn oo soo noqdo aa Superhero aa u dhiibaa, sidaasa ugu wareejinaa. Laakiin wuxuu dhahay kama dhigno yiri, maadaama aan ammaanayo inaan filimka Superhero aan ku wareeji doono, kama dhigno yiri. Weli waxaa u dhiman yiri, hadda dharan dhaara la joogaa oo dhahay, wax kale la imo, macnaa isu soo caanbixi, banaanka usoo bax, dadkaaga kasbo, banaanka lasoo baxuu yiri, sharaftaada iyo kartidaada banaanka la imo yiri, markaas ayaan Superhero kugu wareejinaa ayuu yiri ninka lagu magacaabo Mukesh Khanna. Mukesh Khanna macnaa dadkiisa oo dhinac ka raacay, Hindi waaye, weliba Hinduu xag jira waaye, dadkiisa oo dhinac ka raacay waa ammaanay, laakiin wuxuu yiri filimkayga ilaa hadda habartayday kataa kuu dhiibi maayo yiri. Warkiisa waa cadaystay. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna waa iskeenta saaxiibayaal. Saaxiibkeed maanta waxaa laga soo bandhigay wax yar oo biririf ayaa laga soo bandhigayay maantay. Kulley muuqaalka xiga ayaan kula soo wadaagi doonaa. Saaxiibkeed Vijay Deverakonda filimkiisa 15aad waa kaan ka hadlahay. Haddaba saaxiibayaal, ayadana 24-ka bishii markii la gaaro, 2 maalin kadib, filimkiisa Mysaa clip aa laga soo bandhigi doonaa. Rashmika Mandanna oo dagaalamayso oo dagaaliyahan ah, seef dheer wata, gabadha yartaada quruxleeda indha bulcbulcaay, seefaa loo dhiiba. Waxaa la yidhi 100 qof dhex maraa la yidhi, adiga kabaha la dul maraa la yidhi. Markaas saaxiibayaal, 24-ka bisha clip yar ayaan helaynaa filimka Maysaa ku saabsan. Gabadhan Maysaha hadda kahor dhalashadeeda waxaa laga soo bandhigay kaartooyin iyo sawiro oo keliya laga soo bandhigay, laakiin markaan clip aan arkaynaa Rashmika seefteeda gasha banaanka, seefta waaweynkay wadataa. Markaan waa ay dagaalameen saaxiibyaal, oo waxay diyaar u tahay in wax allaala wixii ka hor imaado cagta ay marisa saaxiibyaal. Marka 24-ka bisha ayaan sugaynaa. Ugu dambeyntii Mohanlal wuxuu iska soo gebagabeeyey filimkii Jailer 2, doorkii uu ku lahaa gebi ahaanba waa uu soo afjaray saaxiibayaal. 24 saac kahor waa uu soo dhameeyey, waana uu kasoo farxashay. Jailer 2na sidaas ayuu ugu soo farxashay. Jailer 2na ugu yaraan ilaa iyo waxaa u dhiman dhowr jadwal oo goobaa lagu duubi doono, maadaama climaxkiisii duubistiisa ay socoto hadda. Marka Mohanlal uu kasoo farxashay ayaa layidhi jadwalkii oo ku lahay filimka lagu magacaabo Jailer 2. Sidoo kale ciwaanadeena kale ugu dambeeya waxaa kamid ah gabadha lagu magacaabay Kayadu Lohar ayaa lagu soo dhaweeyey setka filimka The Paradesi ayay timaada saaxiibayaal, ayadoo u diyaarsan in muuqaalada filimka The Paradesi ay duubto. Xalay ayay setka timaada saaxiibayaal. Gabadhan 40 maalmood ayay duubis ay wadi doontaa filimka lagu magacaabayo The Paradesi uu Nani hogaamiyaha oo ka yahay saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Sidaa darteed marka gabadhan waxay kusoo caanbaxday filimkii Dragon oo Pradeep hogaamiye ka yahay, atrisho labaada ahayd, laakiin haddeertaan waa dallacday. Nani ayeeba waxay la tahaba berima atrisha saaxiibayaal. Gabadhaana xalay ayay timaaday setka, 40 maalmoodna waa ay joogi doontaa oo duubis 40 maalmood ah ayay qaadan doontaa gabadhaa saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.